Maraykanka ayaa wajahaya xaalad adag oo ka duwan tan caabuqa corona uu geliyey waddamada uu hore u saameeyey. Dhimashada gudaha dalkan ayaa ka xawaare sarreysa dhammaan waddamada kale oo dhan, iyadoo Maraykanku uu hogaaminayo tirada kiisaska guud ee dunida oo dhan la helay. Khubarada caafimaadka Ameerika ayaa sheegaya in dad u dhexeeya 100,000 ilaa 200,000 oo qof ay caabuqa u dhiman karaan gudaha Maraykanka. Madaxweyne Trump oo marar badan beeniyey macluumaadka COVID-19 ee dalkiisa ayaa hadda walaac ballaadhan ka muujiyey dhabaha uu dalkiisu hayo. Wuxuu tibaaxay inay nolol iyo geeri u dhexeeyaan, isagoo saadaaliyey in xaalku uu xumaan karo labada toddobaad ee nagu soo foolka leh. Tirada dhimashada ayaa Maraykanka dhaaftay 4,000 oo qof habeennimadii Salaasada, halka kiisaska la diiwaangeliyeyna ay kor u dhaafayaan 160,000 oo kiis. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa xaaladan adag ku sifeeyey mashaqadii ugu xumayd ee dunidu ay wajahdo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida sannadkii 1945-kii. Waddamada Yurub, gaar ahaan Isbaanishka, Faransiiska iyo Ingiriiska, ayaa Salaasadii ku soo warramay inay ahayd maalintii ugu dhimashada badnayd kiisaska la qoray. Isbaanishka 9,000 oo qof ayay dhimashadu dhaaftay, 1,800 oo qof ayaa Ingiriiskana ugu geeriyooday xanuunka. Suuqyada saamiyada dunida ayaa hoos u dhacay xaddigii ugu weynaa tan iyo sannadkii 1987-kii marka la eego saddexdii bilood ee ugu horreeyey sannadkan. Khubarada dhaqaalaha ayaa ka digaya hoos u dhac weyn oo dhaqaalaha dunida ku yimaada, isla markaana ay sannado qaadato in laga soo kabto. Khadar Haybasaab TV.